Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku qabatay magaalada Burco shirweyne heer qaran ah, kaasi oo lagu qiimeynayo islamarkaana dubeegis lagu sameynayo waxqabadkii wasaaradda ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka, islamarkaana lagu qorsheynayo sanadka soo socda ee 2022-ka caafimaadka guud ee dalka. Kulankani oo ahaa mid ballaaran, islamarkaana ay ka soo qayb galeen guud ahaanba waxyaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka oo ay horkacayaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Liibaan Gaaxnuug iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Xergeeye, ayaa waxaa ugu horreynba soo dhoweeyey kulankani heerka qaran ee lagu qabanayo magaalada Burco isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, meeyarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo u mahad celiyey wasiirka caafimaadka iyo guud ahaanba wasaaradda shirkani ay ku qabanayso magaalada Burco.
Sharaf weyn bay noo tahay gobol ahaan mudnaanta nala siiyey haddaanu nahay gobolka Togdheer inuu maanta ka qabsoomo shirkan, taasoo nagu dhiirigelin doonta inaan sii laabalaabno qorshayaasha horumarinta caafimaadka qaranka. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer oo maanta martina loogu yahay shirkan heer qaran ee lagu qabanayo magaalada Burco, Hotel Mansoor. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inuu shirkanu noqdo shir midho dhala.
Dhammaantiin marka hore waan idinku soo dhaweynaynaa degmada Burco iyo gobolka Togdheer. Marka koowaadna waa idin mahad celinaynaa, gaar ahaan wasaaradda madaxdeeda oo Burco u asteeyey inay ku qabtaan shirka sanadlaha ah ee lagu eegayo waxqabadkii sanadkan 21-ka wasaaradda, wixii uu qabsoomay ama wixii uu qorshaysnaa, islamarkaana lagu qorshaynayo sanadka soo socda waxa laga yeelayo howlahii ka soo hadhay wixii qorshaysnaa sanadka. Annagu dowlad hoose ahaan qayb baanu ka soo galnaa wasaaradda caafimaadka. In wax wacan ka soo baxaan baan rajaynaynaa, in dhakhtarradeenu sanadka sanadka ku xiga sidii dhaamaan baan rajaynaynaa, xanaanooyinkeenu inay sidan sidii ka duwan dhaamaan baan rajaynaynaa.
Waanu ku faraxsannahay in shirka heer qaran ee wasaaradda horumarinta caafimaadka lagu qabto gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Shirkanna runtii waa shir muhiima. Ka gobol ahaan annagu muddo 5 cisha ayaanu waxaanu wadnay ukuurgal gobolka degmooyinkiisa kala duwan. Runtii gobolku waa gobol aada iyo aada u ballaaran, maadaama gobolka gobol ballaaran yahay, degmooyinkiisu ay fara badan yihiin, ilaa 14 degmo ay yihiin. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Liibaan Yuusuf Gaaxnuug iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa dhammaantoodba ka warbixiyey qorshayaasha waxqabad ee sanadka 2022-ka u dejisan ama ay qaban doonto wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo qiimaynta iyo dubeegistii lagu sameeyey qorshayaasha caafimaad ee sanadkani sii dhammaanaya laga qabtay guud ahaanba dalka.
Waxaan doonayaa inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo wixii sanadkii hore inoo soo qabsoomay. Emergency-ga wax badan baa laga qabtay baan odhan karaa, gaar ahaan Ilaahay wuxuu inoogu roonaa may dhicin run ahaantii xanuuno dilaaca marka laga reebo coronaviruska. Waxyaalihii la qabtay waxaa ka mid ahaa wakhtigaa waxaynu qorshaynay in tallaal la helo. Tallaalkii waa la helay, dadkeenniina waa la tallaalay. Wixii tallaal inoo yimidna waxaan odhan karaa mandaqadda waxaynu nahay dadka sida ugu wanaagsan u qaatay ee dhammaystiran tallaal wixii ay dunidu ugu deeqdeen loo keenay. Wax inaga xumaaday ma jiro.
Wax badan buu leeyahay kulamada noocan oo kale oo faa'iida. Waxaynu uga soo fogaanay xaruntii wasaaradda inaynu wakhti u helno aan howlihii kale ee howl maalmeedkii kale ee noloshu aanay inaga soo dhexgelin shaqada iyo qorshayaasha iyo isqiimaynta aynu isqiimaynayno, oo aynu halkan nimaadno Burco si deggan oo maskax furan u diyaarsanno qorshe sannadeedka 2022-ka.
Waxaa xaqiiqo ah waxaynu shaqooyinkii uga nimi inaynu isku keliyeysanno, saddexdaa casho ka faa'iidayno, saddexdaa casho oo sanadkanna lagu eegayo waxaynu soo qabannay, gobdaloolooyinkiisa iyo waxay qabyeena ka noqday, sanadka soo socdana wixii lagu toosinayo wixii sanadkan ina ka baaqday. Waxaynu ognahay caafimaadkeennu inaynaan gacanta inagu ku hayn xaqiiqada marka loo eego ee aynu ku tiirsannahay gacan dabadeed. Brogaraamada ugu shaqada badan lihi waa brogaraamada ku dhisan ama ku tiirsan gacan dabadeed ku tiirsan. Ilaa inagu caafimaadku uu noqdo waxaynu inagu gacanta aynu ku haysanno oo aynu ku xisaabtanno oo aynu ku talagalno maahaane, Waxaa maalin walba inuu ku soo baxaya cusbital furnaayoo xidhmay, xarun caafimaad oo shaqaynaysay oo 3 sannadood shaqaynaysay oo shaqaalihii cirkaa la geeyey oo lacag wanaagsan la siinayey oo dawa ku socotay oo kormeer ku socday oo dabeedna mashruucii markuu dhammaaday xidhmay oo dhulka lagu dhuftay.
Shirkani heer qaran ayaa noqonaya kii saddexaad ee sidan oo kale ay isugu yimaadaan guud ahaanba laamaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ee guud ahaanba dalka. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.